وقل رب زدني علما.
Ataasicata cashar, atasriixu caddaynta la caddeeyey biannahaa tamaathiisha lam tucbad inaan la caabudin xataa nusiya alcilm, ilaa cilmigii la ilaabay oo macnaa cilmigii ilaa jahli lagaga sugnaaday oo cilmigii meesha uu ka baxay. Nusiya alcilmu ay juhila alcilmu. Fa fiiha waxaa ku jirta taa bayaanu macrifati qadri wujuudihi, joogista cilmigu qadarka ay leedahay in la garto, oo in ummadda dhexeeda cilmi uu ka jiro oo culima ay dhex joogaan arrin qadar sare la weeyey, oo khayr oo dhan sabab u ah, shar oo dhanna ka hortag iyo la dagaalan iyo suulin u ah. Wamadarati faqdi iyo garashada la garto cilmiga waayistiisu dhibaatada ay leedahay. Xadiidka Cabdillahi bni Camr ibn Caas bal adigu eeg, in Allaha laa yaqbid alcilma intizaacan yantazicu min alcibaad, walakin yaqbid alcilma biqabdi alculamaa, xata ida lam yubqi caaliman ittakhada annaasu ru'uusan juhaala. Markii cilmiga la waayay natiijadu maxay noqotay? Fasu'iluu ru'uusan juhaala, dad wax la weydiinayo oo diinta looga dambeeyo juhaala bay dadka samaysteen. Fasu'iluu faaftow bigayri cilmin fadalluu wa adalluu. Haddii ummadda cilmi laga dhex waayo madaradaasay leedahay. Walihaada waa in lagu dadaalo siday culimadu dadka dhexdooda ugu badan lahayd. Dadkan kale qawqaaga ah ee mudaaharaadaya isdhex yaacaya waxba ma tarayaan. Hal caalim baa malaayiin mudaaharaadaya dhaama, bal balaayiin. Sheekhu Alalbani raximah allahu tacaala markuu u tegey Cali Balxaaj, iyada oo Jazaa'ir laga sameeyey jamaaco la odhan jiray Jabhat Linqaad, oo taageero badan heshay oo dee mudaaharaadkeeda malaayiin ay usoo bixi jireen. Cali Balxaaj weli waa nooliyay baan u malaynaya, isagoo arrintaa la dhacsan oo dee inay taageero weyn haystaan islaamiyiintu kamaa yaquuluun. Sheekhu Alalbani Urdun ugu tegey. Sheekhu wuxuu weydiiyey su-aal: malaayiinta imisaa culimo ku jira buuhi. Dad badan waxaa laga yaabaa kelmaddaa qadarkeeda inaanay fahmin ama aanay dareensanayn. Suu yihi waa faraha tiradooda in ka yar, intaasaa ayaa igu filan bu yihi. Haddaba yani inaan waxtar lahayn. Su-aal kalena weydiiye, wuxuu ku yidhi: hal kulluhum yacrifuuna ayna Allah? Dadkaa mudaaharaadaya ee idin daba socdaa ayna Allah ma garanayaan? Macnaheedu caqiida saxda ahayd ma haystaan, xadiiث uljaariya ma garanayaan? Waa maya bay noqotay. Intaasaa igaga kin filan bu ihi. Markii lagu yidhi doorashadii bay heleen, Sheikhu Lalbani wuxuu yihi sida Sheekh Cali ibn Xasan Alxalabi raximah llahu tacala uu ka soo naqliyey ee uu ka maqlay, waa raqwatu saabuun. Dad badani way farxeen, waxay dhahdeen maa sha Allah, jabhaddii islaamiga ahayd baa doorashadii ku guulaysatay oo Jazaa'ir madax ka noqonaysa. Sheekh Albani se wuxuu yihi waa raqwatu saabuun, xumbo saabuuneed dhe buuhi. Xumbo saabuuneed intay jirtaa? Ya in yar soo maaha, markii way baabaadaa. Tii un baa dhacday, bal tii mid ka daran baaba dhacdayoo yaana boqolaal kun oo qof baa arrintaas sababteeda u dhintay. Rag baa buuraha galay, takfiir baa ka dhashay, nin baa hooyadii iyo aabihiiba gowracay oo haddana ku faraxsan oo aada ula dhacsan. Sheekh Cabdimalik Ramadani Aljazaa'iri muxaadaraadkiisa arrimaha uu kaga warramay haddaad dhegaysato tara alcajab, waxyaaba la yaab labaad arkaysa. Marka waa in aada loogu dadaalo. Hada ba hadihi dacwa salafiya waxay xoogga saaraysaa cilmiga, dadka cilmiga wax weeyaan la baro, culimo loo soo saaro. Haddii dadka cilmi laga dhex waayo, siday doonayaan khayr ha u doonayaan oo ha dadaalayaan, shar iyo fasaad baa dhexdooda ku badanaya, bidac iyo shirki iyo ghuluwi. Cilmiguna waxaasuu ka hortegaya. Wallahu aclam, sala allahu cala nabiyina Maxamed.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnaba? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukthiran min dikri illah. Waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.